Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a heshiiska Xasan Sheikh iyo Farmaajo oo weji kale u yeelay siyaasadda iyo mucaaradka oo ku goodiyey abaabul hor leh, beesha caalamka oo ku wareersan, sirdoonka Somaliland oo xabsiyada ku goraya dadka kasoo horjeeda fikirka guracan ee Ciro iyo xiisad weyn oo ka taagan deegaanadaasi, Axmed Madoobe oo ku dhow inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya iyo Kismaayo oo dhaqaalo xumatii ugu darneed ee ka taagan tahay kadib goodoonka dowladda Soomaaliya ay saartay, Siciid Deni oo soo afjaray shaqadii hay-adaha samafalka ee deegaanada Puntland iyo shaki uu ka qabo inay qayb ka yihiin afgembigiisa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a Xuutiyiinta oo ku biira dagaalka Bariga Dhexe iyo Sacuudiga oo holcaya kadib duqeymo xalay lala beegsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolla kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee boogeenaan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo heshiiska u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii xukunka ugu horreeyay Farmaajo ayaa weji kale u yeelay siyaasadda waddanka, iyadoo mucaaradku ay ku goodiyeen abaabul horleh oo ay bilaabayaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa wakhtigan ku jahweerarsan siyaasadda Soomaaliya. Muranka arrimaha doorashooyinka ayaana gaaray halkii ugu sarreysay, iyada oo Farmaajo iyo Xasan Sheekh hal garab ay wada noqdeen. Kooxaha mucaarad ee u hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed ayaa xaaladdu ay ku adag tahay, waxaana wakhtigan ay isku diyaarinayaan abaabul ciidan iyo qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya kalena, iyagoo ku hanjabay kuna goodiyey inay tallaabo qaadi doonaan, taas oo kala dhantaalaysa dhammaan doonista dowladda Soomaaliya ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka iyo jihada uu aadayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu awoodda badan taageeradana ku dhexle bulshada, ayaa safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray, iyada oo nooca doorasho ee haatan u wada uu ogolaaday. Wakiilada beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan arrimaha doodda ay ka taagan tahay doorashooyinka, waxaana la filayaa 20-ka bishan in mar kale kulan lasugu keeno xubnaha mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo lasii anba qaadayo geedi socodka doodda la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac wada noqday waxaa sidoo kaleeto ay dhabarjab ku noqotay kooxaha mucaarada ee dibadjoogga ah, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya guulo wax ku ool ay kasoo heysay qorshaha iyo istaraatiijiyadda hore ee ugu dhigtay kooxaha mucaarad si looga adkaado. Beesha caalamku si weyn ayay ugu jahwareereen arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka, iyaga oo xilligani u bixi waayay waddo san oo markaasi xalkama dambaysa lagu gaari karayo, balse waxay ku soo idlaatay mucaaradka oo u kala jabay ilaa afar garab oo laba ka mid a dowladda ay barbar istaageen, taas oo labada kale caqabad weyn ku ah. Dhibaatooyinka kale ee haysta kooxaha Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyey waxaa ka mid ah in maamulada Puntland iyo Jubbaland ee safka ay ku wada jiraan aysan si weyn isku waafaqsaneyn, mar kalena ay sii kala qaybsan yihiin. Nooca doorasho ee labada maamul goboleed ay doonayaan iyo sidoo kaleeto sida ay wax u rabaan xubnaha mucaaradka ayaa si weyn isku diidan, taas oo meesha ka saaraysa dhammaan iskudayadii iyo doonistii ay markaasi Shariif Sheekh Axmed iyo kooxaha kale safkiisa ku jira ku doonayeen in markaasi xukunka mar-uun ay ku helaan. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa caradii uu ka qaaday habdhaqankii kooxaha mucaarad ee madasha mustaqbalku ay kula dhaqmeen waxa uu u galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hore loogu diiday inuu ku biiro kooxahaasi iyo isbahaysiga mucaarad, iyada oo la aaminsan yahay qorshahaas inay hor istaageen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo dagaal dhanka siyaasadda ah madaxweyne Farmaajo kula jira. Laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay qabaan in tallaabooyinka ay qaadeen kooxaha mucaarad ee Farmaajo lagu diiday ku biirista ururada mucaarad inay tahay mid cawaaqib xumo baahsan ay ka dhexli karayaan, taas oo haatanba loo jeedo saansaanteeda markii Farmaajo uu si cad u muujiyey inuu barbar taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo xilligani markaasi ku wajahan qorshe uu doonayo inuu xukunka kusii xajiisto ama ugu yaraan dib loogu doorto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sii dardargelinaysa qorshaheeda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, iyada oo si weyn u quudaraynaysa inay hirgeliso hanaanka iyo habka doorashooyin ee xeerarkeeda ku cad, kaas oo madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay doonayso inay xukunka kusii xajisato. Madaxweyne hore Farmaajo iyo Xasan Sheekh isbahaysigooda ayaa ku qatamay istaageerid iyo inay midba midka kale uu garab istaago.
Iyada oo la aaminsan yahay in haddii teendhada xitaa la wada tago, Farmaajo iyo Xasan Sheekh mucaaradka oo dhan ay isaga sokeeyaan, taas oo mar kale kasii fogeynaysa xukunka inay u dhowaadaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaarad, kuwaas oo aad u quudaraynaya inay mar-uun tagaan jagada dalka ugu sarreysa. Sidoo kaleeto, arrimaha doorashooyinka ayaa murankooda halkii ugu sarreeyay uu gaaray. Wakiilada beesha caalamka ayaa kulamo dhowra oo dhinacyada isugu keeneen wax natiijaha weyn uga dhex muuqan weysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana mar kale ballamisay kooxaha mucaarad in wadahadaladooda iyo wadaxaajoodka lasii ambaqaadi doono 20-ka bishani haatan aynu ku guda jirno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay isbeddelka Galmudug inuu soo dejiyo, doorasho halkaa kasoo qabto, kadibna Hirshabeelle. Intaa wixii ka dambeeyana macluumaadka ayaa raacinaya in qorshihiis uu yahay istaraatiijiyadaas iyo inuu ku dhaqaaqo. Waxaana uu aaminsan yahay isagoo mucaaradka qaybo waaweyn oo kamida garab ka helaya inuu hirgelin karayo hanaanka iyo habka doorashooyin ee dalka uu la maagan yahay wakhtigani. Dhan kale, marka aynu u jalleecno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxay ku howlan tahay hirgelinta qorshahani oo horey mucaaradku isaga diideen, laakiin laba ka mida kuwa ugu waaweyn jilba culusta siyaasadeed dalka ayaa si toosa u barbar istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ra-iisul wasaarihii hore dalka oo laba jeer xilkaas soo qabtay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xukunka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, laba garab oo kale ah Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo xubnaha kale ee madasha ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ayaa kasoo horjeeda qorshaha dowladda Soomaaliya. Waxaa keliya ee haatan laysku waafaqana waa nooca doorasho ee dalka laga qabanayo, in mid qof iyo cod ah ay noqoto, islamarkaana ee dadku codkooda ay dhiibtaan, balse habka iyo hanaanka loo marayo ayaa lagu kala duwan yahay. Waxaana mucaaradku ay ku doodayaan inay muhiim tahay in doorashada lagu saleeyo hab qabiil, dhanka kalena hal mar la wada codeeyo, axsaabtana meesha laga saaro. Laakiin Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid waxay qabaan in axsaabtu lagu codeeyo, dhanka kalena qabyaaladda ama qabiilka wax lagu sii qaybsado, balse habkaas doorashada lagu hirgelin karayo, taas oo ah mid haatanba hirgelinteeda dowladda Soomaaliya ku howlan tahay, inkastoo la aaminsan yahay habka ay u maamulaysa inuu yahay mid iyada uun mar walba garab u noqonaya. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana maamulka Somaliland, gaar ahaan sirdoonkooda, ayaa bilaabay xabsiyada inay ku guraan dadka kasoo horjeeda fikradaha guracan ee kasoo horjeeda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xiisada ka dhalatay arrinta ku saabsan cilaaqaadka Israa'el iyo Hargeysa ayaa kusii xoogeysatay deegaanada maamulkaasi, waxaana Ciro amar uu ku bixiyey laamaha ammaanku inay soo xirxiraan dadka kasoo horjeeda fikirkiisa guracan ee go'aanada qaraska tuurnimo uu ku qaatay, kaa oo cilaaqaadka uu kala samaystay sahnuuniyadda. Dhalinyaro badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka baxsada gudaha deegaanada Somaliland, qaarkood ayaa galay deegaanada waqooyi bari ee maamulka SSC Khaatumo, halka qaar kalena markaasi deegaanada deegaanka Soomaalida laga soo wariyey. Arrintan ayaana timid markii sirdoonka Somaliland dhalinyaro badan xabsiyada ay ku gureen, kuwo kalena ay daba joogaan farxadkooda, waxaana kacdoonku uu noqonayaa mid si tartiib tartiiba usii xoogeysanaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqanaya mid go'aan ku gaaray inuu awooda ku dhaqangeliyo qorshihiisa iyo doonistiisa ku aadan in markaasi go'aanada Israa'el ay ka shaqeeyaan deegaanada Somaliland, ayna noqoto mid markaasi ka caagan wax walba oo kasoo horjeeda sahnuuniyadda iyo maamulka Tel Aviv. Dhanka kale, qorshaha dadka rayidka ah ayaa lasoo wariyey inuu ku hoos laban yahay hanaan ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan dhammaan iskudayada Somaliland ee dhulkan Israa'el lagu keenayo, taa oo laga dhaxli karayo cawaaqib xumo muddo fog aan ahayn oo dhibaato hor leh dadkan usoo jiidi karaysa. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa dibadbaxyo iyo kacdoonno isku dayaya oo maamulka Ciro ay kaga soo horjeedaan, kuna muujinayaan sida ay u diidan yihiin dhammaan doonista iyo iskudayada ku aadan in Somaliland halkan saldhigyo ciidan ay ka samaysato. Awoodo kala duwan ayaa kasoo horjooda markaasi arrintaasi iyo tallaabooyinka Ciro uu qaaday, waxaana ugu horreeyay Xuutiyiinta dalka Yemen oo halkan aan ka dheerayn, kuwa oo lasoo wariyey durbadiiba dhoolatus dhanka duqeymaha ah inay dhulka Somaliland ka fuliyeen. Ciro waxaa u muuqanaya mid go'aankiisa qaraska tuurnimo ku adkeysanaya, islamarkaana cid kasta oo kasoo horjeeda tallaabo ka qaadaya. Waxaana tan keentay in hay-adaha sirdoon uu amro inay xuuraan ka badiyaan, gacantana kusoo dhigaan qof kasta oo dhalinyaro ah ama xitaa da' ah ee kasoo horjeeda qorshaha Somaliland ay ku howlan tahay. Markii la ogaado dadku inay kacdoomeen ee kana soo horjeedaan tallaabooyinka la qaaday, waxaa go'aan lagu gaaray in awood lagu muquuniyo laguna meel mariyo, iyada oo dadku kala firxadeen, qaarkoodna galeen deegaano kala duwan. Digniinuhu waa kuwa isdabajooga, Cirana waa mid ka dhabeynaya go'aankiisa aanan ka labalabayhin, iyada.
Oo uu doonayo wakhtigan inuu si rasmi ah u dhaqangeliyo heshiisyada uu la soo gaaray xukuumadda Israa'iil ee markaasi uu hogaamiye Netanyahu. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku dhow inuu isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxaa ka taagan dhaqaale xumo tii ugu darnayd, iyada oo arrintaas ay ka dhalatay tallaabooyin goodoon oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkaas ay saartay. Axmed Madoobe ayaa lasoo wariyey dhowrkii bilooda lasoo dhaafay inuusan bixin dhaqaalaha mushaaraadka ciidamada iyo xubnaha kala duwan ee hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland ka shaqeeya. Hogaamiyaha maamulkan ayaa la kulmay cawaaqib xumadii ugu baahsaneed oo dhanka dhaqaale xumaha la xiriirta, taas oo ka dhalatay dhowr arrin oo isbiirsaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jaratay dhaqaale kab ah oo maamulka Kismaayo la siin jiray. Dhanka kale, waxaa meesha ka baxay taageero dhaqaale oo lasoo wariyey in Axmedoobe uu ka heli jiray dowladaha markaasi deriska iyo kuwa Carbeed qaarkood, kuwaas oo si toosa cilaaqaad iyo xiriir ula lahaa. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayaa wajahaya dhaqaale xumadii ugu darneyd, taas oo sababtay in xilligan Axmedoobe uu ka fikariyo qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale cilaaqaad uula samaysanayo, isagoo taageero dhaqaale ka raadinaya. Arrintan dhaqaale xumada ah waxay sababtay khilaaf hor leh oo maamulka Jubbaland hogaankooda soo kala dhex gala iyo mas-uuliyiin badan oo xilal muhiima maamulkaas ka haya, kuwa oo ka niyad jabay habka wax loo wado iyo qorshaha Axmedoobe, sida markani uu yahay mid jihada uu ugu socdaa ay u qaldan tahay. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa ugu weyn uu ku tiirsan yahay ay ahayd dhaqaalaha kasoo gala dowladaha kala duwan ee kuwa Carbeed ee Imaaraadka ugu horreeyo, ka oo lasoo wariyey in bilihii dambe meesha uu ka baxay, waana waxa ugu weyn ee maamulkan ay sida weyn ugu tiirsanaayeen, inkasta oo dhaqaalahaas loo arko mid sharci darra ah inuu ahaa. Waxaa kale oo maamulkan si weyn ugu tiirsanaa dhaqaale kab ah oo dowladda Soomaaliya uu ka heli jiray, lacagahaas oo boqolaal kun oo dollar bishii ahaa, kuwa oo iyagana lasoo wariyey inay meesha ka baxeen sabab la xiriirta khilaafka labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo maamulkaas u dhexeeya. Dhanka kale, dekedda magaalo xeebeedka Kismaayo oo ah mid ka mid ilaha dhaqaale ee maamulkan uu leeyahay ayaa shaqadooda hoos u dhacday, taas oo wax soo saarkii meesha ka saartay, islamarkaana dhaqaale xumada maamulkaasi si weyn sare ugu sii qaaday. Axmedoobe ayaa waxaa u dheer arrimahaas oo idil cadaadis dhanka amniga ah iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muujisay awood iyo dhaqaaq kalena maamulkan, taas oo cabsi hor lagu abuurtay. Waxaana ilawareedyo kala duwan oo ku dhow xafiiskiisa laga soo xiganaya xilligan inuu ka fakerayo qorshe dowladda Soomaaliya uu isugu dhiibayo, isagoo heshiis la gelaya, kaas oo danihiisa siyaasadeed uu ka dhex arkayo. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal, ee warka Hage Media. Markana, Siciidani, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu soo afjarayaa hay-adaha samafal ee deegaanada maamulkaasi, isaga oo kaga shakiyey inay qayb ka yihiin qorshaha maamulkiisa lagu afgembinayo iyo tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku howlan tahay. Maamulka Siciidin ayaa go-aankama dambeysi ka gaara hay-adaha samafal ee deegaanada maamulkaas ka howlgala, waxaana arrintaas ugu wacan sabab la xiriirta in markaasi la sheegay in hay-adaha samafal aysan si xabsami looga shaqayn deegaanada maamulkaasi Puntland, waxaana lagu eedeeyey in keliya hal degmo ay ka fulinayaan mashaariic ay ku baxayso in ka badan 21 milyan oo dollarka Mareykanka, kaa oo lagu bixinayo wax ka yar qarashaadka mashaariicdaas 1%. Waxaana ay ku eedeyn dowladda Soomaaliya arrimaha siyaasadda iyo kuwa samafalka isdhexgelisay, iyaga oo qaaday tallaabooyin ka dhana hay-adaha samafal, taas oo aan loogeyn waxa laga dhexli karayo. Deni oo kacdoon shacab wajahaya, qallaasaha lugaha ula galna uu yahay markaasi mid tirabeel ah, ayaa u muuqanaya inuu qaaday tallaabo kale oo xaaladda kusii xumayn karaysa maamulkiisa. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay ku biireen dagaalka Bariga Dhexe, waxaana xilligan warbaahinta laga arkayaa wararka muujinaya qaybo ka mid a gudaha dalka Sacuudi Carabiya oo holcaya kadib duqeymo xalay halkaas ay la beegsadeen. Kooxda Xuutiyiinta ayaa qaaday tallaabo kale oo weerar oo ka dhan ah xukuumadda Riyaad, waxaana arrintani kusoo beegantay saacado un kadib markii garoonka magaalada Sanca ay Sacuudigu duqeeyeen. Waxaana mar kale soo ifbaxaysaa xiisada dagaal ee dhinacyada Xuutiyiinta iyo dalka Sacuudiga u dhexeysa, taas oo sanadihii tegay hakad weyn ku jirtay, islamarkaana laga baaqsaday dhibaato arrintaasi laga dhexlo. Waxaa mar kale dib u qarxay dagaalkaasi oo khasaare lixaad la geystay, inkasta oo dowladda Sacuudigu weli aysan war rasmi ah ka soo saarin dhibaatada lixaadda leh ee kasoo gaarta duqeymaha lala beegsaday.
Iyo goobaha la bartilmaameedsaday intaba, haddana Xuutiyiinta ayaa soo bandhigay cududooda layaabka leh iyo sida ay sare uga sii kacday intii hore loogu malaynayay, taas oo ay ku muujiyeen tallaabada Sacuudiga ay ka qaadeen. Guud ahaan daawadalinta waxaa kuna warka aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggan aan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.